Anuu wadnaa u soo biiray kursi labaad oo ah kursi aan ku fadhiyay, kursi u dhigma oo ah kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo Ilaahay nagu guuleeyey inuu noqdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wada garanaysaan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa xubnaha xisbiga, maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan shacabka reer Boorama sida wanaagsan saaka noo soo dhoweeyey. Sharaf baad mudan tihiin ee saaka 8dii ilaa maanta cidadda halkaa taagan. Waxaad u taagan tihiinna waa danteenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh iyo karaamada noo soo dhoweyseen. Waxaan qabaa inaan mutaysannay maadaama aan sidno maanta kursigaa qiimaha ku leeyahay Somaliland ogtihiin. Kursigaasi dhayal kuma iman, wuxuu ku yimiday siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda. 2015kii ayay waxay go'aansatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye markii la ogaaday inuu guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ka tegayo oo uu noqday musharax madaxweyne, ayaa go'aanka waxaa la gaadhay in guddoomiyaha golaha wakiilada reer Sool lagu maamuuso si Somaliland u soo dhammaystiranto oo Somaliland looga wada muuqdo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna in reer Awdal la siiyo. Go'aan dhacay sannad iyo 7 bilood ka hor buu ahaa. Wuxuuse suuro galay markii Alla qadaray. Muddo badan buu saaxiibkeen sii fadhiyay kursigii. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa oo haddaan ree Awdal nahay guux badan baa inagu jira. Guuxii maanta ha idinka baxo. Waxa weeyaan walaalaheen ama abtiyaasheen waynu aad baynu u eegnaa, waxaan dhahaa wax walba iyagaa haysta. Waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye waxay bilowday walaalaheen hadday wax walba haysanayeen, horta inaan qirno weeyaane waxay ahayn dad ku soo dhintay, ku soo xuliyo xoolo beelay, daaruhu kaga soo dumeen. Qofku markuu soo dhibtoodo ee uu meel yimaadana hareeraha ma dayo. Qof baahan hadduu cunto u yimaado cuntada buu ku farasadaa. Maanta hadda iminka madaxu kor u qaadeen hareeraha eegayaan. Intii Somaliland ka dhinaana garaadkooda wuu siiyey. Maanta waxay gartay in Somaliland isku dhannaato oo maanta baarlamankii ay isku xigaan laba ninoo Sool iyo Awdala si ay Somaliland usoo dhammaystiranto. Waxay maanta 8 xildhibaan oo xildhibaankeenna iyo inankeenna ka waya aragsan oo ka daaweyn ayay u badheedheen oo la yidhi maanta guddoomiyana ma noqonaysiin, guddoomiye ku-xigeenna ma noqonaysiin, labadaa reer baale. Waad aragteen in loo tartamay labadiiba. Kii koowaadna waxa u tartamay guddoomiyihiina reer Sool, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna reer Awdal. Taasi waxay ku timiday badheer ay badheedheen walaalaheen, abtiyaasheen badheedheen. Marka waxaan idin sheegaynaa Room maalin ma dhis, maalin kuma dhismin, cadaaladdana Ilaahay uma dhammaystiri karaa. Laakiinse Kulmiye wuxuu ku socdaa waddadii sidii Somaliland u dhammaystirmi lahayd ee barya galbeed Somaliland meel dadkii xuduuddu midaysay ee ku abtirsanaya Somaliland sidii maanta ay u midoobi lahaayeen, ay dad midow noqon lahaayeen, ee wax maaragtay cadaaladooda nin walba wuxuu xaqiisa heli lahaa ayuu Kulmiye waddadeedii qaaday. Inta dhimana tabaysaanna waxa dhammaystiri doona xisbiga Kulmiye ood codka siisaan. Hadday horumar tahay hadday horumar tahay iyo hadday tahay cadaalad iyo sinaana tahay, waxa ku tallaabsaday ama go'aan kaa qaatay oo waddadaa ku jooga xisbiga Kulmiye. Marka waxaan nii wadnaa annagu hadalkii Soomaaliya hore maamaaday, Soomaaliya hore maamaaday. Waxaana lagu yidhi baa la yidhi, waxaana lagu tuse ree Awdalow. Waxa weeyaan maanta laydi indhihiinna iyo dhegihiinna iyo caqligiina qabtaan. Kulmiya waddada ku socda waa arkaysaan horumarkii uu ballan qaaday 7 sano hore waynu soo gaadhay qaybtiinnii. 5ta sane dambe dooran doontaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo anigoo awalba iniisii fadhiyey. Waxaan ballan qaadaynaa intaan dhimanayn dhammaystirayno haddii aan la yidhaahdo.
Marka waxay noo ballana in midnimadeena aad adkaysaan, wadajirkiina adkaysaan, beryo ciideed baad joogtaan, dhammaan reer Awdal isa saamaxdaan, inay isa saamaxdaan. Ummad walaalaad tihiin, dad meel ka soo wadajaad tihiin. Ummadda reer Somaliland waa dad mida, waa dadkaa maanta dhashiyo dhasheeda. Waxaa laga rabaa inaad midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyona horumarka gobolkiina degmada ka shaqaysaan baa maanta idinku dardaaraya. Waxaana inoo ballana maalin sanduuqa in xisbiga Kulmiye codkeennu unu labalaboobin. Yaa maanta arrintu waxa weeyaan, maanta oday odayaashay haba wuxuu yidhi, waxaa la yidhi berihii hore colaaduhu jireen inalyaal buu habaa la yidhi oo abtiyaashii buu la joogaye, kolka dee la yar ciyaaraya maad lasyar laylaynayo, xagga abtiyaashii buu ka soo jeesan jiray. Dagaalkii baa xumaaday oo waa la kala baxay. Dee ninka waxaa la arkay xaggii tolkii soo jeestay, ninkii weligii la joogay raabtigii. Maxaa dhacay baa la yidhi, hebelow maanta laba laba male buuhi. Maanta Somaliland laba laba male. Xisbiga maanta dalkiiyo dadka dhisayaay waa Kulmiye. Ree Awdal iyo baasheenna iyo khaldamin, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo ilaashan.